Tii kaleto ur wey, habartii waa ur. Waxaan ka naxa mooye, waxaan ku farxo meesha male. Maanta war baa soo dhacay marka. Anigoo qalqalsan meel timajarahan timahan jaranayay, reer Kenya oo dhan baa isagoo reer Nairobi, islaamihii oo dhan baa gabdhihii wada baaray, hal gabaro nool male. Wixii dugsiga dhiganaa, qur-aanka Ilahay wixii la barayay oo meesha qur-aanka laga baranayay, wax nool ma leh. Anoo qalqalsan aan soo baxay, xaafaddaan imid, waxaa isoo wacay saraakiisha nabad sugidda iyo booliiskii iyo maamulka degmooyinka iyo maamulka isbitaallada yaa ila soo hadlay. Waxaa la ii soo duubay fiidiyooyo iyo sawirro aad qalbiga oohin baad ku waalanaysaa dad daawato. Waxaa dhacday degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan iyo degmada Yaaqshiid iyo Boondheere iyo degmooyinka Waaberi, xaafadihii oo dhan ilmaa la soo wada dhigay, ilmo bac lagu ridi oo yaryar. Isbitaaladii Muqdisho haddaan ku tusiyo fiidooyo aan hayo, qalbigaa qalbiga ka dhimanaysaa. Maanta waxaa la helay gabdhaha caankaa TikToka soo gala, gabar ka mida yaa isbitaal tagtay, cunugiyaa laga dhaliyey, waa qaadatay, meel bannaanka ku tuurtay. Haddaan kuu soo diraa.
Allah maya, ha isoo dira Daar Calasow.
Wallaahi yuu kuu soo diraa. Waa gabar Aniga maxaa qabtaa marka?
Yaana dagaal Daar Calasow ani ma
Fiiri naagihii caanka ahay.
Ani waxaas ma adkaysan kara saaxiibo, mii maqle. Allah lamaya Daar Calasow, ha isoo dir. Ani inaan seexdaa rabaa, inaan cunto cunaa rabaa, inaan ma arkin ii sheeg problem raba inaan galo.
Calooshaa bahal ka cunay cunuga, calooshaa bahal ka cunay. Heblaayo waa idaawanaysaa, waana ku sheegi doonaa.
Daar Calasow
Waana lagu soo xirayaa. Meel aan program aan sameeyo aqoon la ah, stress ugu dhacay. Ma kii hadda aan la madnaa ka hadlaa, ma kii Leylan ka hadlaa? Naagahan caankaa waryaa, nin isbitaalka maanta ila hadlay, isbitaalkii baa maanta ila hadlay, booliiskii baa ila hadlay, nin dhaktara oo aan hadda magaciisa sheegay wuxuu yidhi isbitaalkeenna qaati billahi aan taagana wuri. Naagihii iyo nimanka caankaa ee jooga Xamar kulligood hal guri waa degan yihiin.
Taas fuusta waa dee.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, hal guri kulagu wada nool yahay. Waxaa weeye gabdhahaad arkaysid, dhakhtarka salaad casir ayaa dukaday, wallaahi oo billahi tallahi been sheegin, wuxuu igu dhahay gabdhaha caanka ah oo dhan isbitaalkay wada yimaadaan iyagoo dhiig ka socdo, naag kastana waxay rabtaa ilmihi laga soo rido. Waxaasi maxay tahay? Waxa kale oo jiro oon dhaqan ahayn oo Muqdisho Ilaahay nagu cadaabayaa oo loo baahan yahay dowladdu inay tallaabo qaado, gabdhihii iyagoo hooyadood iyo aabbahood joogaan yay guri kiraysanayaan. Waryaha, guri bay kiraysanayaan hooyadood iyo aabbahood. Ya yuboso, hooyadood iyo aabbahood oo Xamar ku nool yay aabbaheed markuu ku nool yahay Hurwaa, degmada Hodan ama Waa Beri bay guriga kiraysanaysaa apartment ah. Yaa weeye qofka bixinaya biilka guriga gabadhan?
Kaas waa shaqaysanada gabadha.
Yaa weeye gabadhaan? Yaa weeye? Waa inaan laga kirayn gabdhaha guriga, waa in naagaha fadarada ah dowladda laba ka qaado, waa inaan la aqbalin in mar dambe naag iska socoto guri laga kireeyo.
Ee Daahir, horta adiga midaan kuu sheegaa. Horta Daahir dhegeyso, taas waa kaaga soo horjeedaa. Daahir, gabdhaha way shaqaystaan, ciidankay galaan, hay-ado u shaqeeyaan. Gabar degan suuqa xoolaha macquul maaha inay bajaaj u raacdo, because waxaa waaye suuqa xoolaha iyo Dayniile iyo Daarusalaam magaaladu way ka fog yihiin. Daahir, gabdhaha ma xumaa karaa? Marka gabdhuhu way shaqaystaan, kafeteriyaasha dowladda u shaqeeyaan, hay'aday u shaqeeyaan.
Maya, gabdhaha shaqaysta waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel heblaayo waay.
Gabdhaha ma xumaa karaa?
Dhegayso, dhegayso.
Gabdha sharaf waa.
Hays hoos gelinin. Weligooda gabdha dowladda u shaqeeya meelo gooni degi jireen. Naag u shaqayso dowladda iyo naag hay'ad u shaqayso, naag shaqaysato oo la yaqaano waay oo isku filnaata. Ee naagahan aan shaqaysanin ya ee
Kuwaas noo sheegay, kuwaan shaqaysanay qolalku karaysan yihiin noo sheegay. Daahir, adaa keenida laga rabaa jini ninka keenaa bixiy.
Sug yuba, sug, war naga dhaaf dee. Qofkaana soo waca taagsan muxuu naga tag, taagsan naga tagniyo annaga aan soo doon hiidkaana gaarsan. Sug.
Daahir, soo wada bax go'an.
Sug, sug yubos.
Gabdhaha in la difaaco waay gabdhaha, ha si toos. Daahir waa laga celinaya, waxaa laga yeeli ma.
War Dhakhtarka wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, wax aan daawano u qabna naaga caadi inay yihiin oo meesha joogo. Wuxuu ku leeyahay kulligood igu dhiig ka wada socda noo yimaadana wada ur leh. Waaba wax baktiiba. Annaga waxaa u islaam dad bini aadan oo caadi ahba. Waa maxay fadaradan? War hal maa waxa mogta in tirada ka bateen mogta aduu afar xaba shan xabaa taqaan soo maa naag.
Bisa wiilasha wadaa inta badan faad, laakiin xarumaha dowladda inta badan waxaa qabta gabdhaha. Okay.
Niyo wixii ma fahmaysid you boso niyo. Annaga kama hadlayno.
Hadal baan ku dhahay Daahir, dhigasho.
Fiiri, naag shaqaysato annaga kama hadlayno. Naag shaqaysato waa naag professionala, naag ama dowlad u shaqayso ama hay'ad u shaqayso ama weriye ah, waa qof la yaqaano oo shaqo ku qoran. 500 aan shaqo ku qoran inaad joogan ku yidhi. Habeenkii o dhan waxbaa la cabaan ku yidhi, shiishad ha dhihin, bilibili ha dhihin, waxbaasaa loo wada dhuuqaan ku yidhi.
Taas macalimaada laga rabaa inuu soo qabta dee shaqadaas.
Dadku waa baaba'een.
Magaalada shaqa
Dadku waa baaba'een, waa baaba'een.
Dadku wixii Magaala jooga soco magaalada ku wada macalimaada laga rabaa inuu soo qabto.
Fiiri, fiiri, soo qurxoya mujada waryaa intaa kaa daawasana, fiiri.
Kii miyaa cidda dhan oo ka dhex baxay?
Maanta ma noola, ma noola cunuga, ma noola cunuga, mayd buu noqday. Bac bay ku riday, degmada Hodan bay ku tuurtay. Hadday booliiska heleen gabar caanahaa dhashay ee isbitaalka ay ku dhashay, wixii oo dhanna waa la aqooday, total loss.
Saaxiib, shaashada garaac. Waya, balaayo. Waxaan ku weydiinayaa Leyla kiiskeedii intay uga hartay, Daahir?
Ya.
Leyla kiiskeedii uga hartay.
Kiiska Leyla kaa warramaya.
Ay.
Ani si baan u rabaa, dadkuna si bay u rabaa. Kiiska Leyla aniga si baan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holan la keeno, kadibna kiiska la furo cid dhib u geysatay. Dowladda Netherland iyo dowladda Soomaaliya waa ka wada hadleen maanta. Hawshaasina waa socotaa processkeedii.
Gabadhaa la keenaa markaa haddii saasaa leedahay go-aankaagu.
Gabadha in la keeno haa. Haddaba qorshe kalaa jiro marka. Soomaalida wax kasta oo qurxoon waxbay ka dhex raadiyaan, mashruuc bay ka dhigaan. Dad hawsha ila waday arrin baa isku fahmi weyn. Waxay rabaan gabadha inaan dhahno TikTok keennoo dhahno ha la caawiyo, ha loo kaco, GoFund ha loo sameeyo, lacag u aruuriya, waxaasay rabaan. Ani waxaas ma riba daba. Gabadhu hadday lacag u baahan taha, budget dowladda Netherland aan uga qaadno ama Calasow Foundation uu siiyo oon dhahno gabadhan gabadh murgaa sharaf la weeye, xaqeeda loo waxaynaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin in project laga dhex raadiyo ama mashruuc oo aan naagta ku tuugsanno, ya dee mogtahay wixii mogtahay gabadhi kuma dhaha ilmihii baa iga baahan kuma laha. Dee waxay mataqaanaa ilmihiina ma baahna oo reerku waa ilmihii waa mataqaanaa way biilinayaan, ayadana waa ku filanahay gurigeedii, waxeedii waa lagu filan yahay. Dee dowladda Hollandna taakulada yartay siinaysaa, annagana as a foundation waxaan baan siinaynaa. Marka ma aha dadka dawarsigii yaa isaga qaldan.
Waya, taas waa garanay.
Gabadhu mana xanuunsano hadda isbitaal loola cararamaa dibadda ah so.
Waxaa maqalnay wiilkii in lasoo xiray iyada qabay maanta.
Maya. Been Been waa.
Arrintaas ma qoraysaa?
Gabadhii uu yidhi CK way xirta waa kan. Ani been ma aqaan, dhegeysanayo, fiiri, sug sug. Gabadhii uu yidhi way xirtay waa kan.
Abdi Daahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteel.
CK marka arrin
Samar Aadan waaye. Abdi Daahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteela daaldhacooyo. Saada Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK. Samar Aadan aa xirtay oo dacbeysay oo muxuu ahaa ishay guriga ka bixisaa la dhahoya waa liinabooyaa waa xanuunsanahay. Abtiyow, arrinta saa soo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacooteeda haysta ilmaha meel ku haysto yaa liinabin haliga leexdaan dadna haysto haddaan dad haysan karo saada khalaas rafaad murugu lahayn abtiyow.
Saasaa wuxuu jiraa.
Ah. Been waay.
Waaya. Waxaan sameynaynaa marka, adiga fikirkaaga waxa waaye gabadhaas in processkeeda waxeeda oo dowladda oo wixii tafsiilada u baahan tahay loo dhameeyo, Holland la keeno, kadib hadday dacwo furanayso, hadday wax cafinayso, jooska iyada loo daayo. Saasay taagan tahay.
Aniga maya, haddii habarta dowladaha ka wada hadlaa mogta maamada waxay ku samaysa. Gabadhi ma loo geystay? Haa. Mustaqbalkii ma la seejiyey? Haa. Ee maamada ku dhahayso gabadhayda, ee gabadha waxaa ula soo cararay ee Jamaican la sheegsan, ninkeeda nin Jamaican qababa gabadheeda, nin oo Afrikaan Jamaican wuxuu ma qaltaa fur, laakiin nin Afrikaan oo ajnabi ahaba qababa gabadheedu. So anu been iyo dhibash dhibash ma rabo mogta. Anu waxaan rabaa wax oo saxiix oo run ah mogta. Dadkeenna waxaa u malaysaa weli inay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo qabyaaladii ay qaranayaan kiisaska runta ah. Maamada ayadaa gabadheeda ay ku meesha ugu dhalatay ee ajnabi qabaa, ma fahamta? Dadku lama rabo in been la sheego, lama rabo oo been aan la wareeg meelaha kula wareegno lama rabo. Niyow, gabadha Leylo oo mashruuc laga dhex raadinayo, haddii ay tahay daaqadda la soo saaro, Daahirow, oo gabadha Soomaaliya loo tuugsado oo cimaamad ha loo sameeyo oo lacag ha loo goro, kiiska ma qusayso, anna kuma jiro. Wixii gabadhaas ku saabsan nolosheeda waxaan diyaar u nahay in la bixiyo iyadoon loo tuugsan. Habkii iyo farsamadii lagu bixinayana waa haynaa. Haddii wuxuu ay yihiin niyow tuugsi mashruuc ah iyo ismuumuujin iyo isku sawirid iyo hadday tahay, aniga kuma jiro waxaas. Ani waxaas ani hay'addeedu waa hay'ad oo diiwaan gashan, aniga kama shaqayn karo wax oo musuq maasuq, waa zero corruption. Aniga shaqadeydu waa zero corruption, emotional ma ah, zero corruption waaye. Qofka haddii uu xaalad degdega haysto waxaa u aruurinaa, waxbaa siinaa. Laakiin haddaysan xaalad degdega jirin, lacag aruurin iyo saa ha la sameeyo iyo
Gabadhan wax lacag uma baahna ma leed, gabadh guri laga soo buriyey ee Kenya ku baahan ee waxba aan haysan.
Lacag way u baahan tahay, laakiin dee annagaa baxayna lacagta maanta, anaa dhiiban baleehabe, meelaa u raacdaa aqaanaa. Gabadha wixii la siiyo dowladdaanaa bixinaysa Holand. Ma dadka been u sheeginaa?
Dowladda Holland baa dhiibayso.
Maxay u dhiibi weysa? Hay'adda ugu weyn dowladda Holand shalay la soo xiriirtay, maadaama gabadha halkaa laga kaxeeyey, maadaama ay tahay dee, wasaaradda arrimaha dibadda hawsha qaabilayso. Laakiin anigii waxaa rabaa in la isiro.
Good job.
Fiiri dadka dhibash dhibash Soomaalida, haddana waxaa ka lumay wax la attention. Taas ma ogta?
Malak Siki hadda muxuu leeyahay? Siki maanta wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay wiilkaa la xiray iyo video soo duubay, maxaa problemkaa jiro?
Been waay, dhegeyso.
Siki isiga meeshan barnaamijkan maxaa faa'iidada ugu jirta, maxay tahay?
Fiiri, kor uma hadli karo, odag weyna ah. Dadka qaar waa qalbi caruur. Dadka qaar waa qalbi caruur. In Leylo gabadha maskiinta wax loo qabto oo xaqeeda lasoo dhiciyo oo lasoo dhoofiyo, ma dan Daahir Calasoba mise waa dan Leylo oo ugaara wey?
Waa Leyle gaar u tahay.
Markii lagu soo waco, soo maaha in lagala hadlo dadka idinla jooga soo wacay danteeda, gabadha danteeda lagala hadlo, soo maaha? Ya.
Sax.
Soo maaha? Dadka waa qalbi caruurba, waxay ka dhigeenba fuyuus iyo attention raadis iyo aba gabadha xaquuqdeeda laga dhigaba, ya, iyo mashruuc iyo aba laga dhigaba. Aniga kuma jirni, anugu da'daasaan jiraa, ma da'daasaan tuu ku noqon karaa? Ma da'daasaan doqon ku noqon karaa? Ma ku noqona. Ilaah rabbi, ilaahow, ilaahow rabbiyow, cudur xun iga qaad. Haddaan $1 qof uga qaado musuq maasuqi been, $1, $1 wallahi ana ka qaadi qof hagu qaadaa kasoo waxaya anaa hawsha kasoo dhamay haaye aan saa samayno. Sug. Waa kaas.
Waa kaas, maaragtaa? Maxkamadduu taagan yahay, waa la haystaa. Okay, waxaan rabaa inaan siiyo. Waa kana. Maaragtaa? Okay, suga marka. Suga. Waxa wax ka daran baad maqlaysaa. Waxaan idin keenayaa maanta daa raalli ka tihiin hooyooyinkii oo dhan Islii joogay oo gabdhahoodii markay maanta wada fiiriyeen total loss. Gabdho rajama ah, gabdhihii oo dhanba qof kasta waa isoo wacaysaa. Qaar baa iga codsanaya inaan hadlaan rabnaa, wejiga ma furo karno. Ifka boos Georgia, Georgia abti maxaa Georgia laandheer waa gurisaneen. Ilaahay baa naga og. Midda kaleeto, wax kasta waa kasal gaaraynaa. Haye, aaway? Lifaan ku jira, lagu maqlayaa gabadha aaw? Hadda keen. Midda kale, waraysiga xooggiisa maanta u dhacayaa. Annagu waxaan rabnaa wax walba inaan hubinno, sida been noogula sheegayay, sida dadku naagtu waa inaan maanta interview fiican la yeelanaa. Xalay way baahneed, soo maaha? Maanta way dhirganta, lacag waa siinay, waa hubinaynaa. Marka warkeeda waa ka daba tegaynaa, waan hubaynaa. Haddaan ka howlgelaynaa. Dadka tiimka waa soo qabsan karaan, laakiin markuu interview socdo dadka waxaan ka codsanayaa, waxaa ma weydiin kartaan, hadalka sooma dhex geli kartaan ilaa maa laydiin fasaxo. Waa inaad ilaalisaan barticoolka inta ay gabadha ka imaanayso. Waxaan rabaa halkaa inaa statementi aan ka sii daayo. Waxaa la amrayaa maamulayaasha hoteelada iyo guryaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hantiilayaasha iskale shirkadaha apartmentska magaalada Muqdisho. Waxaa la amrayaa inaysan ka kiray karin gabar aan shaqaale dowladeed ahayn ama hay'ad u shaqayn ama ganacsi weyn lahayn, inaysan ka kiray karin guryahooda ayagoo oon ka saxiixin damaanad waalidkood iyo walaalahood. Waxaa sidoo kale la amrayaa, oo amar weeye ogow, waxaa la amrayaa, ha ogaadaan isbitaallada magaalada Muqdisho inaan baaris wado. Isbitaallada magaalada Muqdisho waxaan wadaa baaris. Amar waxaa ah inaana gabar Soomaali ah oo isbitaalka timid ilmo laga soo ridi karin. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo maamul gobolka Banaadir looga baahan yahay iyo maamulka isbitaallada magaalada Muqdisho in la sameeyo diiwaangelinta rasmiga ah ee ubadka dhalanaya. Ilmaha dhalanaya waxaa loo baahan yahay in fayl loo furo oo laga buuxinayo cunuga dhalashadiisa, hooyada dhashay, aabbaha dhashay. Gabadha ilaa ay fayl buuxiso oo ninka ka dhalay ay sheegto magaciisa oy taleefonkeeda sheegto, lama siinaayo, lama caawinaayo, waxna loo qaban maayo. Ha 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 ha. Intaas okay. Ha. Waxa weeye ilaa maa gabadhu ay keento. Halkan waxaan ku hayaa telefoonkan gabar caana ayaa waxay samaysay shalay, isbitaal bay ku dhashay, waa la siiyey cunugii, degmada Hodan bay ku tuurtay. Haddaa lasoo helay cunugii calooshii wax ka cuneen oo bac ku ridan oo meel yaalla. Ma wax sax aha? Sax miya? Hay'adaha amniga ka maqli doontaa wax walba. Marka waxaa la amrayaa, marka waxaa la amrayaa, marka waxaa la amrayaa, marka waxaa la amrayaa, waa iimaan la'aan haddii lagugu helana isbitaalkaaga ayaa burburi doona oo galaafad doontaa. Haddii Gabar kuu timaado caana ama gabar iska socoto uur leh, waa inaad tiraa aawo hooyada ka qortaa, aabbaha ka qortaa, ninkii ku qabay ka qortaa, cunuga dhalashiis diiwaan gelisaa. Markii loo baahdona la weydii karo oo aad caddayn ka hayso, ay niiro wadato ama wax dukumenti oo raaraacay wadato. Waxaa uga jeedaa maanta Muqdisho degmooyinka oo dhan dariiq walba waxaa laga helayaa ilmaa yaalla. Ilmo waxaa yaallo islaantii dhashay ay tuurtay. Guryaha magaalada Muqdisho oo dhan naago jirkooda ka ganacsada iyo naago ciyaala suuquunahoo meelo ku xiran iyo ciyaal iyo niman iyo naago wada socdo yaa waxay kiriisanayaan guryihii magaalada Muqdisho. Guriga hoo dowlad uma shaqayso, hay'ad uma shaqayso, ee shirkad ganacsi ma laha. Guriga hooyadna way ka soo tagtay, guri kaley kiriisatay. Habeenkaasoo dhan balaaya lagu cabbayaa, lagu shidayaa, gabdhihii oo dhan uur baa loo wada yeelay. Xitaa waxaa gurigaa la keenayaa ilmo iskuulleey, gabdhi iskuulleeya la keenaa oo looga faa'iideeyaa, ragga laga iibiyaa. Saa darteed guriga apartmentiga aad leedahay, adoo Ilaahay ka baqaya, waa inaa ilaalisaan lacagta kaa soo gelaysa xalaalnimadeeda. Hadduu yahay guri lagu tunto oo macsiya, lacagta waxaa tahay qof ay buurkarool u furan tahay, meel laysku fuulaa kuu furan. Gurigaagana waa guban doonaa, adiguna ilmahaaga qanisiin bay noqon doonaa. Shalay waxaan daawaday madaxweynihii Ciraaq wiilkiisii oo qoomuluud noqday oo warbaahinta caalamka ay soo bandhigayso. Waxaa ogaanaysiin waxa aan maanta isleeyihin macaash ka sameeya ubadkiinay ka go'anta. Haddaadan maanta Ilaahay ka baqinina oon layska wacyigelin oo aana ilmahan naagahan wada saas isu xoqeenday, naag kasta da fiiri timaxbaa burka intay xirtaan saas iska sii haya saas ilaan wax waa shuubooy. Annaga uma haysanba, dad qumana u haysanaa caadiho iska shaqaysto nolosha la halgamayo oo waxaan u haystaa gabdho fiifiicano. Waxaan leeyahay waxbay noloshooda ritaano, waxbay waa shuubooyinba, nafba malaba. Annagana shuubooyinka iyo askuristayaal ilmaha hadda arkaysiin oo socsocda waa niman gabdhaha walaalahooda habeen ku fuula, guryaha ku fuula, iyo kuwa qoomuluhu ayagas fuula. Waxaas maan aan la sheekaysanaa, lama sheekaysanin. Qodob waa qodobka. Qodobka soo hara waxaa weeye gabadhii ooyeysa ay soo wacday. Samar maa la dhahaa, Samar Aadan. Waa kana, anigu warkaygu waska cadi. Samar Aadan. Samar Aadan mujeda inay iga tagtay mujeda mujedin codkay iisoo duubtay mujedin. Samar Aadan codka ay BK uga hadlaysay ee iisoo dirtay mujedin waa iga daliid garaysay. Inta markaa ka shida daati fiirsada marka waa keena, waa soo celinaa fiirsada yaa inay daliid mujedaa. This is a professional IT Hindiya. Markay dadku 97-dii Hindiyan ka baray IT itinka anaa kaftankii qosolkii aragteen. Fiiri mujadin inay delete taabatay Samar aad mujadin inay delete iga dhahda mujadin. The message was deleted mujadin. Waa soo celinaa, fiirso.
Abdidaahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteeda daaldhacooyo. Saadiq Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK. Samar Aadan aa xirtay oo dacbaysay oo muxuu ahaa ishay guriga ka bixisaa la dhahoya, waa liinabooyaa, waa xanuunsanahay. Abtiyow, arrinta saasoo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacooteeda haysta, ilmaha meel ku haysto, yaa liinabin, haliga leexdaan dadna haysta, haddaan dad haysta karo saada khalaas rafaad murugu lahayn. Abtiyow, saasaa wuxuu jiraa og.
Waa maqlaysaa? Okay, cunuga yaa raba inaa usoo diro tusiyo gabadha caanka waa la sheegi doonaa. Okay, haddaba warkii anigoo fududa, raalli ahaada, ciilka iga batay xalay. Wallahina ben i sheegin. Xalay gabadha markaan wareysanaya kursiga isku celi waayey, xitaa waa cashay waay, casho waa cuni waay. Gabadha xalay iyo ilmaheeda la isku dul fuulay marka aan wareysanaya xalay qalbiga i xanuuna. Waxaan rabaa marka boliiskaan rabaa.
Booliiska gobolka Banaadir waxaan faraynaa, anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed waxaan faraynaa inay la socdaan isbitaalada iyo abaartimatiyada oo dharcadka howlgala lagu daro kormeerka isbitaalada. Isbitaalada naagaha safka ugu jiraan ee lasoo wada ureeyaa ureeyey, guryahan abaarmatiga la wada kareeyey, booliiska Soomaaliyeed waa inay statementii soo saartaan lagu amraayo inaanay guri laga kareyn karin. Guri lagama kirayn karo naag xunoo caasha taagaysa, guri lagama kirayn karo. Dhaqan xumay ay keeneen.
Adkaatay.
Ay gabadhiyan keenaa marka suga. Waa kan arag, bal fiiri ninkaas haybadda saa u leh ee saa u qurxoon, yaa kibsibaya inuu ilmo yar fuulo? Qodobkii ninkaa gabadhi ma soo heli ma soo waay? Gabadhi ma weysay agshay, gabadhi ma weysay? Safiyo kaash soo gal kastiga. Waa ku jirtaa. Sug, aan sida kale ka dhigay. Soo dhow Faadum Salaad.
Dhawo adiga asxaabtaada waa idin wada salaamay.
War waan wada salaam. Asalaamu calaykum.
Salaamullah, salaamullah, soo dhawaada.
King Dairo waa ku salaam dhammaantiin, waa salaamantii yo boss.
Cabdullah kaa qaaday.
Safiyo kaas.
Waayo waa sugaynaa.
Hoos joogto.
Daahirow, midka daa dhaqtarada gabdhaha imaado caafimaad ha la siiyo ku dar hadday wixii dhacaan.
Maya.
Laakiin aysan dhicin ha laga digtoonaado.
Fiiri, qofka waa in fayl laga sameeya. Ani waxaan ka hadlaa daweyntooda kama hadlaa, waxaan ka hadlayaa naag dhahaysa ilmaha laga xaaqo iyo naag oo iska dhalihaayaan inta la dhaliyo oo mursu iska dhalisa isbitaalka yay bacdi gurdiya cunuga ku tuuree bannaanka marka sii baxayso.
Daahiro, midna ku dar dugsiyada dhan kaamiraha lagu xiro.
Qodob kale waxaa weeye, hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaa idinka codsanayaa gabdhihiina saaxiib la noqda oo ka warqaba oo hoostooda ka warqaba.
Fogaas nadaroo.
Waa sax Daahiro, waa ku salaamay. Wallahi arrinkaas waa xanuun waaye, waa beentaa maaha.
Gabdhaha hoostooda ka warqaba. Gabadhiyo hooyada waa saaxiibe, wax dhiba ma lehe. Idinku sidaa ku xallin kartaan ku xalliya, ka warqaba hoostooda. Haddii kale
Ii kaadi ashkey.
Waa bilaabatay maxkamaddaa timid.
Dairo, waa run, dugsiyada ugu daran halka macalin kow waa in laga joojiyo. Macalimiinta ay noqdaan saddex afar ilaa iyo ardayga ugu dambeeya ka soo baxay.
Maya. Qolay uga yeerayaan qolow gishaha asuu leeyahay qolka kaale. Markuu ilmaha fasaxo oo mid la hara.
Daahiro, wax yaraan rabaa inaan dhabo. Dadka hadday kugu soo bataan waa bedeli kartaa, ani hoos waa dhigi kartaa.
Haye, haye, dhimal haye.
Yaa.
Daahiro, macalinka wuuna reebi jiray.
Walaalo, waxaan rabaa inaan dhahaa Sorry, Safiya.
Casharadeenna haddaa ka bixi weyno Dugsigaana lagu reebi jiray, waxaana ma jirin. Maxaa waa macalin diin laga baranayo qiyaamo dadka ku ridaay, musiibooyinkan ma jirin. Wallaahi bilaah, macalinka qur-aanka haddaa aqoon weysid waa lagu reebaa, casharkaa ka baxaa lagu dhihi jiray.
Daahirow, Qof dad yahay gabadha waa joogtaaye.
Maxaa waxa
Nambarkay soo qoraysa ashkeya kuu soo diray soo qabo.
Daahiro, anaa u dagaaya anigaa wax yaraan rabaa inaan dhaho.
Haye, haye, haye. Faaduma Salaad waxa dhahdo.
Nambarkii nambarkii ashkeya kuu sheega soo qor.
Faaduma Salaad waxa dhahdo. Faaduma Salaad waxa dhahdo, suga. Haye, sida Faaduma.
Waa nambarka ashkeya kuu soo diray WhatsAppkaaga fiire soo qorayso.
Haye, Faaduma Salaad waxa dhahdo.
Ashkeya u dir.
Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, aboowa keyskii shalayta horta aad qabatay keys weligeedna soo maray ma ahan, waa keyskii ugu xumaa oo ka dhaca maaragtay geyga Soomaaliyeed.
Waxa ay maaragtay lug ku yeelanaysaa maaragtay xagga diinta Islaamka in lagu soo gabado oo madarasooyinkii maaragtay ciyaalka loo uriyo. Waxaan leeyahay culummada arrinkaasa ka hadasho. Midda kale waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka nin guursiga badan, gabdha haddaa dhasheen iyo wiilal haddaa dhasheen, adduunka waa isbedelay, xaalad xunaa la marayaa. Hooyo kasta gabadheeda ha ogaato. Hooyadan aniga waxaa iiga muuqatay dayac aad iyo aad u weyn, ayadaa dayacday gabdhaheeda. Xitaa way ogaani weysay gabadheeda oo walac ah oo lagu dul ayada maaragtayey ninkii qabay uu wax kasta ka samaysanayay, ilaa walaasheed ay soo ogaatay gabadhaas yarta uurkeeda. Sababta waxay ku tusaysaa inay ayada iyo gabadheeda distanciga u dhexeeyo, ma aragtaay, inaysan isku dhaweyn, inaysan la sheekaysan jirin, inay nin lagu mashquulsanaa. Gabdhaha waxaan leeyahay ninkaad soo xaraysanaysaan iska ogaada, yaan qamiis nilii soo xiranin, yaa gar nilila soo bixin. Hooyo kastana waa inay gabadheeda la sheekaysato. Wiilashiyaa la fuulaya meeshan, gabdhihii keli ma ahan. Marka ragga aad soo xaraysanaysaan, gabdha yahow iska eega. Midda kale, ilmaha waxaad isku daysaan, adduunyadan waa imtixaan, inaad aabbiyaalkood iyo iyagaas ku hayni kartaan.
Daahira, nambarka waa samaahana soo qorayso.
Naag kasta
Kuwiin hebelkaaya ugu qoran gastiga ka fiiri dadka maamulka haayo Kuwiin hebelkaa Something.
Ha, waa hela hadda hela. Maxaa u qoran?
Kuwiin hebelkaa. Kuwiin wax soo qor.
Queen ubax xitaa way ku darsan kartaa moogta. Queenay, xitaa ubax waa taabsan kartaa moogta. Queen Sahra miya amay tahay?
Cunug kasta hooyadii aabihii kala tagaan uu ka dhib badan yahay ilmaha kaleeto.
Nambarka soo qor Queenay, nambarka soo qor oo ku arkaya. Xataa ubax waa atana, ubax waatana. Amay tahay Queen ina Cali amay tahay?
Madairo, gabadhoo kaleete xala marka inta lagu wareysanayo waa daawanaynay, mental ahaan xataa inay wax u gaaraana laga yaabaa. Ha loo dejiyo, ha la waaniyo mar walba, ma fahat maamada?
Queen ma adiga?
Iyada waay Daahira, haa, iyada waay, iyada waay.
Aniga waa haa.
Koran kuula saara, iyada waay.
Okay.
Dadka kale sawirkan xoogaa noo soo yaray. Ina lilah, sawirka wax yar saa u soo yaray.
Horta waxaan rabaa intaan programkan gelin inaan hal in yar dhaho oo codka yaray gabadhaada qamaray, codka yaray.
Waa ii yaryahay walaal.
Ah, meel oo xoogaa buuq le, buuqa yaray saxmad. Waxaan rabaa arrinta Leylo oo laga sugaa inaan idin sheego. Aniga siyaasaddeeda idin sheegaya. Aniga waxaan leeyahay foundation oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Ireland iyo Netherland iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo ka diiwaan gashan oo sharciya oo hay'adaha sharciga ay la shaqeeyaan. Saa darteed waxaan ku qasbanaa wax walba inaan ka dhigo zero corruption, musuq maasuq la'aan, eex la'aan, qabiilad la'aan inaan ka dhigo. Laannu waxaasoo dhan u samaynaya baahi aniga haysa maaha, baahi ilmahayga haysa maaha. Dadka inaan caawiyo oon dadka wax u taro oo aan dadka u cadaalad falo oon qofkii la aamusiyo kor u soo qaado oon qofkii dhaqaale darra haysa kor u soo qaadno kabno, saasaan u shaqaynaa. Arrinta qadiidda Leyla idin sheega meesha ka taagana. Dowladda Netherland kala fadhiistay, lawyer dajaha loo qabanayaa Isniinta, laba dowlad Soomaaliya iyo Netherland ka wada hadlaaya, kiiskaa la baarayaa, hawshadaa la dhammaynayaa, kadib fiisa Shanghai, fiisa casuumadaha loo dirayaa, waa la keenayaa, kadib booliiskaa la wareegaya, arrinteeda waa la wareysanayaa. Hadday u baahan tahay lacagna hay'addeedaa siinayso. Hadday budget u baahan tahay way soo qoranaysaa, kirada intaasa u baahanahay, shopping intaasa u baahanahay, isbitaala u baahanahay, intaas waa la siinayaa. Intaa wixii ka baxsan aniga baarti kama ihi. Aniga dadkaan Soomaalida lacaga ka qaata $1000 xataa hadday isiiyaan, kunkaas qofka maskiinka u baahanaa siiyaa, zero corruption ah. Saa darteed ma jirto cimaamad aan u soo dhejinayo amaan qayb ka ah, ma jirto lacag aruurin aan u samaynaayo oo baahiyeed oo ii muuqata ma jirto. Haddii ay jirto qof raba inuu mashruuc ka dhigto waxaas oo ama 30% ku raadsado ama kooris ku raadsado, isaga ayaa gabadhaa la xiriirayo. Anigu bannaankan ka ah, hadalkiinu wuu cad yahay. Waxaan rabaa kaliya gabadhaas inay xaqeeda hesho oy timaado Netherland oy dadkii dhibka isku haysteen ila dacwooto oy dhibkeeda dowladda u sheegato. Intii ka horeysana wixii dhaqaal loo baahay aan ka bixino, anoona halkaas ku ceebayahayn hooyo Soomaaliyeed lug ku tuugsanayn, baahi aan jirin aan dadka u sheegayn, xoolaha ummadda aan uga qaadayn si musuq maasuqa. Qofkii xoolaha ummadda u baahan ee markaas baahi taagan ay tahay oo dadka waa loo dhex gelayaa, laakiin lacag musuq maasuqa aniga qayb kama ihi. Qofkii ka ah shaqada adaan kuu daayay, adiga wado. Wabillahi tawfiiq. Kaamira furo.
Dairo Dairo, waa kuu degayaa. Hal erayaa rabaa inaan dhaho.
Haye.
Dairo, waxaan rabaa maadaama aan tiimka maxkamadda ka mid ahay.
Maadaama aan kiis lala yaabo shalay meeshan uu imaaday, inta hadda la arkay, inta qarsoona badan, inaad ka dalbato qolooyinka waxbaarana, sidoo kale Xamar dugsiyaasha ka jira in lasoo baaro. Nairobi familada dhibaateysan oo hadda qarsanayana waxay ku caloolfiyow yihiin in ninkan kiiskiisa meel walba oo la marto maxkamad aad la soo wadaagto daily ama weekly.
Horta kiiska warkiisa maanta uu furmayaa. Ninkaada horta gabadha aan wareysto gabadha. Kaamirada ha furato, muudna ka bax, kaamirada furo gabadha. Aniga iidaa sheekaysanayna maanta.
Taashay kusoo bedelo kuu degaa.
Haye. Muud ka bax. Nataasho qurux soo qabta. Muud ka bax.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saytiin walaalayaal, caafimaadkiina?
Waa fiicana. Seeta xale see ahayd? Iga warran xaaladda, see ku ahayd xalay?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Haye, maxaa iska kaa bedelay ilaa xalay ilaa maanta, mental ahaan, stresskaaga, dhaqaalahaagi, maxaa iska bedelay?
Dhan dhaqaaliyahan horta alxamdulilah, khayr Allah nasiiyo, laakiin dhanka kale alxamdulilah, xalay maana seexanin ilaa maanta oo dhan, stress iyo maxaa lahay yariistii xanuunkeedii zaa'idkii igu noqday oo iyo anigoo meeshan iska xanuunsan. Alxamdulilah, intaasaa maanta oo dhan.
Okay, marka hore intaan waraysiga gelin waxaan rabaa inaan faylkaa sameeyo.
Sax.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, weligaa qaxootiga iska diiwaan gelis?
Haa, qaxootiga waa ciyaalka meeshaan kusoo dhalaba, qaxootiga waa qaxootigaan kasoo dhalay ciyaalka.
Marka kaarka Qaxootiga waa haysataa?
Haa.
Kaar qaxooti waa haysataa?
Manifestkiisa haysta, yes. Kaarka waa ilaa waan kasoo tagay. Waa ku jira qaxooti.
Okay, magacaaga saddexnii sheeg.
Qadra Cali Cusmaan.
Qadra
Cali Cusmaan.
Meeqa jir aad tahay?
34. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Maxamed Mire, maxaa la dhahaa ninka Maxamed Mire?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Qolka noo tuura sawirada garacayaa.
Okay.
أستغفر الله العظيم، الحمد لله، الحمد لله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Okay. Gabdhaha midda 13 jir waa, midda kale meeqa jir waay?
12 jir waaye.
Okay. Qoyska waxay ka diiwaan gashan yihiin qaxootiga kaamka sheeg.
Qaxootiga Dhadhaab Ifo.
Xerada qaxootiga Dhadhaamaan dhahaa.
Haa. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxay ka yimaadeen asal ahaan?
Qaxootiga Dhadhaab. Ifay ku dhashteenba.
Soomaaliya xagee ka timaadeen?
Meeshay ku dhashteenba.
Waxay ka timid hooyada, inta hooyada ka timid?
Aniga waxaan ka imaaday Muqdisho, number 4.
Xaafadee?
Soomaali.
Xaafadee? Muqdisho xaafadee?
Madiina.
Labada gabdhoodma waxay ku dhasheen xeryaha qaxootiga?
Haa, meeshaan ku dhalay.
Labada gabdhood waxay ku dhasheen xeryaha qaxootiga. Okay. Waaya, telefoonku isaga Maxamed Miri wuxuu istimcaal jiray, telefoonku istimcaal jiray, sheeg.
Telefoonkiisa 07, telefoonkiisa sugaa 07.
Luuqa ku sheeg dheh.
Maya, caadi waa 07 haye.
Luuqa ma ku sheegaa mise ken?
Maya, caadi caadi.
Hay, soo bixiya ken. 07 29, 07 16 16 14.
0 07 16.
16 14.
14.
25.
25.
48.
48. Okay, Qadra Cali waxay isticmaashaa, Qadra Cali.
Ka baxa malena waa tuure.
Walaasheedaa la joogta, Daahirow.
Arrintu si serious u baara, ani ma rabo been.
Gabadha walaasheed xataa wareyso si ay ku ogaato uurka.
Midda kale, lambarka laga soo waca iska xirdhano, notification ka xirdhe. Soo sooye intaa bareefad ka wacid, waxaa ku dhahdaa lambarka iska soo xirdhe, lasoo wacoyno localka ka soo wacayaane way jaab gareeyano.
Haye haye haye, anaa u sheegaya DCR ah meelaan ku jiraa, diyaar waay.
Wifi haysataa marka fly mode ha saarto, wifi ha furto.
Comment maamada maskiinta adinkana u duceeya. 18,000 oo qof aad tihiin, in Ilaahay dhibkaasoo kale adinkana i tusin. Qofka u duceeya dhibkan, qof walba oo ilaa qadar waa way ku dhacda.
Ayaa la soo qabtay gabadha, la soo qabto.
Shaashadda maa garaacdiin? Shaashadda garaaca, 1 milyan ku tuura, 20 kun.
Daaro lix bro, lix bro oo qaataa dhahay lix bro.
Gasho, take off. I see your face. Midda kale gasiga dhan ma soo geli karto, ma soo geli karto Daahiro, gasiga la nadiifiyo.
Falaawa soo tuuro falaawa.
May dadka aadminka ahaa waxaa suubisay hadduu falaaro qofka soo turto doobi wax lama soo qaban karo meesha x x x taabtano.
Soo qabtaa, soo qabtay atana.
Daahiro, kaarka qaxootiga magaca ugu qoran iyo magaca kuu sheegatana isku hubi ah, isku fiiri labada magac same shit inay yihiin. Sheegatana isku hubi ah.
Cabi kara bas okay.
Nool geel dhalaayana waas arkaa maqli jira, wallaahi billah, adduunyo waa
Ay kaamirada furo.
Adduunyo.
Kaamirada furo. Okay, waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego, haddaa kaar qaxooti haysato oo warkaaga oo run noqdo oo kiisku ay saxdaas ku raaco, in aan ku helayo line inay kusoo dhowsiso dowladda Holland, qaybta hay'adda dhaqanka ee Holland ee daryeesha carruurta iyo hooyooyinka yaa kusoo dhoofinaysa hadduu warkaaga run noqdo. Marka waxaan rabaa marka hore inaan aan kuu taariikheeyo micnaha waxaad ii sheegtay, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan.
Insha Allah.
Warbixintu waxay ku salaysan tahay waraysi toos ah oo aan la yeeshay Adra Cali Cusmaan oo ah hooyada labada carruurta ah, xog ay xaqiijiyeen booliiska Kenya iyo dukumentiyo caafimaad oo la xiriira baaritaanka dhibanaha tacadiga galmada. Xogta kiiska: sida ay sheegtay Khadra Cali Cusmaan, Maxamed Cabdulaahi Mire oo ahaa macallin dugsi qur'aan ayaa muddo ku dhow 3 sano kufsi iyo tacadi galmo u geysanaya laba gabdhood oo ay dhashay. Tacdiyada la sheegay waxa ay bilaabmeen markii gabdhuhu ay da'doodu ahayd qiyaastii 9 sano ilaa 10 sano jir, halka ay hadda yihiin 12 sano ilaa 13 sano jir. Hooyadu waxay sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Mire uu gabadha ku faraxumeyn jiray qol ku yaalla xarunta dugsiga qur'aanka. Waxay sidoo kale sheegtay in uu markii dambe guursaday si uu u helo marin uu ugu sii dhowaan karo carruurta uguna sii wato tacadiyada galmada ee uu kula kacayo. Xaaladda dhibanayaasha: gabadha weyn oo hadda jirta 13 sano ayaa leh uur 3 bilood ah, sidii hooyada sheegtay, warqadda caafimaadkana ay caddaysay, kaas oo la tuhunsan yahay inuu ka dhashay kufsiga lagu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Mire. Sabab la xiriira ilaalinta carruurta, magacyada gabdhaha laguma xusin warbixintan. Hadaarta waa ku xusi karaa. Caddaymaha warbixinta waxaa taageeraya waraysi toos oo loola yeeshay hooyada carruurta Khadra Cali Cusmaan, xaqiijin ay bixiyeen booliiska oo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Mire la xiray islamarkaana uu socdo baaritaan rasmi ah, foomka caafimaadka ee post rapekiisa, post rape care uu yahay BRC MOH 3 63 oo ay diyaariyeen xirfadlayaal caafimaad, kaasi oo muujinaya in dhibanaha loo maray habraaca caafimaadka iyo baaritaanka tacadiga galmada. Dukumentigan wuxuu qayb ka yahay caddaymaha baaritaanka rasmiga ah. Xogta qoyska: hooyo Qadar Cali Cismaan, 34 jir ah, degenaansho Nairobi, Kenya, asal ahaan degmada Wadajir ee Muqdisho, Soomaaliya ka timid. Qoyska wuxuu ka diiwaan gashan yahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya. Labada gabdhoodna waxay ku dhasheen xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Xogta eedeysana: magaca Maxamed Cabdullaahi Mire, shaqo macalin dugsi Qur'aan, telefoon nambarkiisu 716142548. Xogta hooyada Qadre Cali Cusmaan, nambarkeeda balaabalaa. Okay, waxaa loo baahan yahay in la hubiyo oo lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo dhammaystiran, in la ilaaliyo badqabka iyo xuquuqda labada carruurta ah, in la siiyo daryeel joogto ah oo caafimaad iyo mid dhaqaale, in la hubiyo dhammaan caddaymaha caafimaad iyo kuwa dambaarista ee la xiriira arrintan, in hubiyaan mataqa in la hubiyo DNA-da, in la hubiyo DNA-da. Warbixintan waxay qosaysaa carruur aan qaan gaarin, sidaa darteed aqoonsigooda waa in la xafido oo la ilaaliyo iyadoo la raacayo shuruucda Kenya, mabaadida caalamiga ah ee ilaalinta ah xuquuqda carruurta. Inta aan soo sheegay ma waxbaan qalday mise waa sax?
Waa sax.
Warbixinta ay siiso ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inay run tahay ood wax beena ku daray?
Haa wallaahi oo igu bilaahi oo igu talaahi.
Waa iga daba dhahaysaa: waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi.
Waa igu bilaahi.
Igu bilaahi.
Waa igu tallaahi.
Igu tallaahi.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Maxamed Cabdullaahi Mire.
Oo ah macallin dugsi Qur'aan.
Macallin dugsi.
Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ah.
Inaana ka been sheegayn.
Inaana ka been sheegaynin.
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga ogala dhexeeya.
Anigu
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga oo igala dhexeeya.
Aan ugu been sheegayn khilaaf shaqsi naga dhexeeya.
Dano aan ku raadsanaya dhaqaale lacageed.
Dana aan ku raadsanaya lacag shaqa.
Iyo wax siyaasad ama qabiil ku saabsan.
Wax siyaasad iyo qabiilad ku saabsan.
Waa mahadsanta. Waya, sheekada nooga sheekay marka hadda. Sheekada nooga sheekay.
Abbaay, biyo cab yaa, biyo cab, isdeji.
Safiyo Cukaash, waxaan rabaa intaan waraysiga wado in layla hadlin. Nooga sheekay qisada hadda.
Yaa rabbi, alxamdulilah rab alcaalamiin. Wax yar.
Haye, haye, naso, naso, naso. Take a time, wax yar. Take a time. Shaashada noo garaaca, saaxib yaa landheeryaal. Membershipkana 2000 noo gaarsiiya, 1700 waa membershipka. Meesha loofka noo taataabta, loofka noo taataabta, loofka 2000 oo qof noo gaarsiiya oo fanis ah. Shaashadan lemil noogu tuura. Haye, naso, ha nasato, ureelada dhaafa. Maya, waxaa la rabaa, fiiri, zero corruption la rabaa. Qofku xumey, qof beenka sheeg, tubaraac, waxaas lama rabo. This is a serious case. Ilmo saqiir ah oo la farxumeeyey oo la uureeyey, hooyadood lagu dul uureeyey, waxaan diintu ogolayn, dugsi Qur'aan iyo Qur'aankeenna la magac xumaynaayo, waxaasoo dhan meesha yaallo. Kiiskaa haddii ay ciddaasu dhabkees ku dhacay, dowladda Holna soo qaadaysa 2 bilood gudahood. Anaa idin ballan qaada. Faylkeeda meelaan u qaadan aqaanaa, qolaan u geeyan aqaanaa, waa la soo qaadaa, waa la daryeelaa inta ka horeyso. Laakiin waxaan rabaa wixii inay run noqdaan. Aniga waxaa nafta ii keenay dadka qaar baa been ila soo doonta, beenaan qaadin waay, beenaan meelaan geeyin waay. Ha. Been ani ma rabo, waxaan rabaa wax oo run ah. Haddaa rabtaan, sababtoo ah hal qofoo been sheego wuxuu hadlay karaa qof kasto oo wax u qaban lahaa. Halkaas qofoo beenta aan sheega aan hadlaynayo. Ha. Laakiin maxay keentay gabadhan? Maxkamaddii bay keentay, ninkii xiran bay keentay, booliiskii baa maanta wacay.
Way caddeeyeen, way xaqiijiyeen. Process kuu socdaa, si fiican u socdaa. Haye, membershipka loofka noo taabta, meesha loofka noo taabta kor, meesha loofka noo taabta, meesha loofka noo taabta, boobsiye gacanta loofka taataabta.
Follow dhaha.
Lacag gifti maaha, gifta ii dirna, gifti maaha. Ha kun iyo hadda 1800 gaarsiisay, 200 ka dhiman.
Alxamdulilah.
Haye, qisada iiga sheekay marka, say u dhaceen xal waad burgesneed, qisada ku celi.
Alxamdulilah.
Kasoo bilow ninkii hore, kasoo bilow qisada oo ilmaha u dhashay.
Insha Allah, qisada dhibka meeshaas igu soo bilowdaba, maxaa lahaa, stresskiiyo halkaasuu iga soo bilowday. Ninkiioo maxaa lahaayey meesha isku guursanay. Horta ugu horeyn walaashayaa la joogi jiray, khayrlaasi ayadaa isoo karsatay Nairobi, ayadaa la joogi jiray. Hooyaday Soomaaliya jirtay, Soomaaliya ka imaaday, qaxootiga is imaaday Ifo. Marka muddo igu dambeysay, maadaama hooyo Ifo imaaday oo maxaa lahaa ay soo dhawaatay, waan soo booqanayaan dhahay. Sidii aan kusoo booqday meeshii, sidii aan ku tagay, sidii markaa meesha ku tagay, xoogaa yar ee joogtay, hooyo waxay dhahday ninkan hadda oo ilmaha u dhalay ayaa ligu daray meesha calafka ku imaaday, meeshaa ligu daray ilmihi meesha ahee ayagoo maxaa dhahaye abuyaal iyo baayo oo weli raalli ka ahayn. Hooyo waxaan dhahay guur ani diyaar uma ihi hadda, waa yarahay, waxbarashii waxaasaa rabaa. Maxaa dhahaye hooyo guur diyaar hadda muhiima. Hooyo macaane, dadkan waa dadkeena, maxaa dhahaye qofkaagaa la guursadaa. Maxaa dhahaye hooyo macaan guurso, guur baa u joogtaaye. Maxaa dhahaye aniga u guurnin. Hooyo markaas waa yar xanuunsaneyd. Dhankii hooyaa liga soo maray, dhanka hooyaa liga soo maray. Alxamdulilah, meeshii ligu guuriyey. Hooyo waa iska laabatay, Muqdisho ku laabatay. Meeshii alxamdulilah ku joogay, ku daruufsaneysanaay, ilmihii meeshaan ku dhalay. Qaxootigaas wixii Ilaahay naga siiyo iyo wixii ilmahayga aan usu samaysto oo albaabka hortiisa aan ku gato. Ilmihii wixii aan meesha ku dhalay, saddexaa kusoo dhalay meesha. Kadib hooyaa markaa soo laabatay, qaxootiga kasoo laabatay, kusoo laabatay ayadoo xanuunsan inay soo Nairobi ay soo aaday, xanuun takhaatiir caafimaad ah baayay u soo socotay, way soo martay, way soo gudubtay, way imaaday. Hooyo markaa xanuunkeeda zaa'id noqday, waxaa laga fursan waayay inaa Nairobi imaado, hooyo Hindi loo qaado oo abaayo ciyaalkeeda lagu tago, fahante? Marka Nairobi marka inaan soo baxa isku dayay, waxaan dhahay walaal macaan, hooyo way xanuunsan tahay, inaan hooyo tago oo maxaa dhahaye ciyaalkaas abaayo ka hayo, in hooyo wayna wada dhashay, ayada kaliyeeda miyay dhalanin? Aniga ayada wayna dhashay, xaqay nagu wada leedahay, abaayo kaliyeeda xaqa kuma lahane. Aan u tago abaayana ciyaalka ka qabto, ayadana ee kaxeyso, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsanay. Wuu iga diiday inuu soo baxo, wuu iga diiday, wuu igu adkeeyey, wuu igu adkeeyey, adkeen badan, cadaadis badan. Alxamdulilah, marka dambe wuxuu dhahay okay, baxuu dhahay, laakiin ciyaalka waa reebaysaa, ciyaalka waa ii reebaysaa uu dhahay, ma bawadaysi. Markaas marka waa ii reebaysaa uu dhahay hooyo, waa ii reebaysaa markuu dhahay hooyo, abaayo kulli way khayliyeen. Qof beerkeeda maqan yahay, ilmo kale iyo guri kale mas-uul laguma dhigi karee, iska joog. Mayaan dhahay, hooyo caafimaadkeeda waxbaa laba ka muhiimsan. Maxaa dhahaa ilmahana aabahooda haysto. Hadduu igu diiday inuu igu madax adeego inaan soo kaxaysto, igu diiday, bis ha iska haystaan dhahay. Waa ka diiday, ama bixis igama siinin oo maxaa lahayay igama soo dirin oo si qurux ama tagtigeedii xataa igama soo goonin. Walaalihii ay soo dirsadeen oo ay isoo gooyeen. Sidii aa ugu soo tagay ciyaalka laba gabdho. Markaa laba gabdho waaweyn ahee, labada yararka saddexa u haya soomaha. Marka midda kale afraada awrkeeda lahaaye. Waxay dhaheen marka midaan yarista wado, labadan kale ka tag. Ilmaha yararka waa hooyay u baahan yihiin, saqiiro waa 5 jir, waxaas maxaa lahay lagama tegi karo. Walaal macaan, ilmahayga isii. Maya, waa hey karaa. Maxaa lahay hooyo si walbay la hadashay, hooyadii oo hooyo darteeda igu helo, maxaa lahay darteeda lagu siiyey. Nag wuu diiday ninkan inuu ii daro. Hooyo waxaa dhahay ani waa hey karaa ilmahayga, ayadaa soo fasaxaa bis. Haddaba i fasaxa, waxaan dhahay in waxaan ku madax adeega meesha ma yaale, ilmaha iska hayaan dhahan. Waan soo baxay. Sidii aan kusoo baxay Nairobi ku imaaday hooyo, alxamdulilah. Xoogaa yar intaa joogay, fiisihii iyo wixii aa ka yar daaheen. Fiisihii inta wixii laga sameynayo, ninkan stress wuxuu igu soo furay, confuse ha qorsha lagu wadaaye heeday, qorshaa ku baxday rabtay, maxaa la dhahay noloshaanaa dhibsatay, stress iyo waali igu bilaabay.
Bas stress iyo waali anigoo xaamilo ah oo hee la tacaala, maxaa lahaye, hooyadii xanuunsan, stresskeeda meeshaan iga haayo. Kadib alxamdulilah, ilaah hooyo wuu u fududeeyey, way baxday. Markay baxday Hindiya loo qaaday, iyadoo caafimaadkeeda soo dhammaanin oo soo laabanin 6 bilood xataa maysan maqnaanin, ayadoo caafimaadkeeda iyo daawadeeda soo dhamaysanin oo stress kale haddana igu soo furay. Waa inaa soo baxdaa, waa inaa saan ilmihii waa qalqali, godaan ku shubi waali. Marka asagana wuu yar xanuunsanaya markaas, ninka nin yar xanuunsan oo haddana balwad isticmaalaya aheeday. Bes nin walba ko markaa guursanaya balwadiisana ma ogeen, wuu qarsaday. Marka kadib oo soo fashilmatay wixii aan shaqeeya xataa oo balwad ku cuni jiray.
Okay, halkaas jooji. Su-aala ku weydiinaya. Meesheeda ka hor weligaa arrintan ma ka hadasho oo kufsiga ilmaha?
May, may.
Weligaa kama hadlan, YouTube ma gelin, meel warkaaga ma gelin, weligaa qof lama hadlin?
Marka igu horeysa waxaa usoo gala, sababta usoo gala waa xanuunka iga imaaday oo ay sheegay dadkan inay xoog sheeganayaan, looyaro waaweyn ay qabsadeen, ninkana waa lasoo fasaxaya la dhahayo. Ilmihayga cadaalad la'aan, anigii xanuunsanahay, cid iga waryaheynin, ilmihiina iga yar xanuunsiina oo timidna maxaa lahaye oo liiga farxumay, midna ii uur leedahay oo xanuunsanayso anigoo dhan. Markaas waxaan dhahay walaalihii muslimiinta inaan u bandhigto, maxaa lahaye, ila garab qabtaan. Sidaas darteeda usoo galay xalay. Maayna weligay yaalahayga meel social media weligay yaalahay maan soo fariisanay. Sababtaasaan ii keenta xalay cadaalad daradaas. Ninkii ii xirnaayana waxaa la dhahay waa lasoo furay, damiinaa lagu soo furanaya, wuu soo bax, banaankuu joogaa, warna kama haye. Taariikh afaraa banansanayn keenta xale, keenta xale. Afartii intaa la gaarin waa kana waa lasoo dayaa la dhahay, banaankuu joogaa, gaari soo joogaa, maxaa la dhahaye, taariikh afarna wuu imaanayaa la dhahay maxkamadda. Marka ma garanayo wax sababta loo soo daayay. Maxaa la dhahayay, cadeemo wixii la dhahayay afar saddex damiinaha laga dhigaya, damiinkaasaa ninkaas damiin ka ah ma baxsanayo, wixii dhan ma lahan. Marka cadaalad daradaas darteeda aan dareemaya aan usoo galay meesha. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Soo baxa ee ka dhidhiya arrimahan oo kale waa laga dhidhiyaaye. 4ta bisha intee waa maxkamadaada?
Milimani baayo.
Haa, meeli Mahdi maa la dhahaa?
Milimani.
Iskugu soo wada baxa meele maani.
Milimani.
Daahiro laguma arko inaa kool ku maqantuu sheega Daahiro, inaa kool ku maqantuu sheega Daahir. Marka la iskugu soo banaan baxo. Marka Daahiro, adigana waxaa ka caawin karta ka caawi. Ee gabadhana si fiican qarinaysaa baa jirta.
Hadda ka war, hadda ka war, mala arkaa.
Hadda waa lagu arkaa.
Adowen adowen.
Daahiro, ila nin madow badanaa ahayd, ma ogeene.
Haahe.
Leerka iska
Daahir balagaad dhegeyso, sheekaad ina hayaa.
Haa, Daahir Balaag, haa, haye.
Haye, kaamirada furana gabadha.
Furta mana arkaya.
Waa ku jeedaa. Marka weligaa meel kama hadlin inta ka hor?
Si fiican.
Okay, way maxkamadda goormaa lagu balamiyey?
Maxkamadda 29-kaa kasoo tagnay oo booni waxaa la isku ogaayay boona ninkan lagu daynaya xaqa u leeyahay. Fasta horena waxay dhahayeen xaq boon arrintan oo kale boon lama siin karay dhahayeen. Markiis 29-ka aad tagnane Weji cusub kalaa la
WhatsAppka taga, ka soo laabo. Bowsa saaran wejigaada, Daahir. WhatsAppka taga, soo laabo.
Waa ujeednaa, waa ujeednaa, waa ujeednaa adiga.
Hoos dadka jooga mii jeedin.
Marka maxaa lahaayay 29-kii aa tagnay.
Lagu jeedaa. Lagu jeedaa, Daahir kaliiraa tahay, ku soco.
Anigu ma jeedi kolleyba. Boosaa saaran.
Aniga ma soo Boosa saaran ha. Marka 29-kaa balansanay, 29-kaa tagnay.
Ayaa hadda Gabadhi iiga waran maanta, gabadhi maxaa usoo qabatay?
Markaa tagnay.
Guriga kiridiisa iiga waran, say wax kugu dhaceen?
Maanta aniga iska xanuunsanayo xalay ilaa hadda mana seexanin, stress. Markii haddana arrintaan sii maqla haddana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu soo baxaa maqlay haddana. Markaasaa maxaa dhahay, qaraac kale sii igu sii naqatay. Ninkii meesha ku xirayaa la dhahay taariikh 4 la balansan yahay la dhahay. Markii la dhahay banaanka u joogaa.
Waxaa ii sheegtaa Guriga aa ka degantihi Islii xaguu ku yaallaa?
Maxaa dhahay? Guriga waaba fasaxay soo maha teenka.
Waa oga teenka miya?
Haa.
Waa lagu soo wareegi karaa, qofna ha u sheegin meeshay degan tahay.
Maykaas waa kaa kasoo guuray oo maxaa dhahay aan fasaxay alaabta meel iskaga xareeyay.
Way kasoo guurta kaasay kasoo
Kaas waa kaa kasoo guuray oo fasaxay. Marka arrintaa kale iyo marka aan maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka uu joogaa la dhahay, qaraaca kale igu dhaqatay, stresskan cunugtana iga xanuunsan tahay marka.
Naagtaan sixirna uu jiraa ooya.
Ilaahayow darxumadan, ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah, muxamad rasuulullah. War gabadhaan War gabadhaan xataa ma hadli karto.
Sixir wuxuu jiro waay. Sixir baa jira, Daahiro, ma bilaa sixiraa jiro?
Maya, gabadhan gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiiggaa ku yar xataa neefta way jiidaysaa, dhiiggaa ku yar gabadha
أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
xataa.
فاتحة، فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم،
كسارة قبل السحر.
لله الحمد لله.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا، اللهم صل، اللهم صل على سيدنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، إلى هذا أي قدري، الحمد لله.
إله jirkeeda wixii ku jira ka saar.
قدر إلهي.
Ilaahu jirkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu adaa u jeeday wixii sixir iyo jin loo adeegsaday. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka saar. Ilaahu wixii ku jira jirkeeda ka saar. Dadkan waxaa laga yaabaa keen waa laisku sixraa in ilmaheeda iyo iyadaba xoog lagu haysto sixraayeen. Ilaahu rabbiyow ka saar.
Sixir ilmihii dhan, sixir ilmihii dhan sas markii quran la saaro, sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay.
Markaas.
Labada gabdhaba midab yoogad uu ku sixiray, mida kale lagu sixiray idani.
Laa ilaaha illa albaab la baaba.
90-ka yoogad sii jira wuxuu aaminsanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan. 90-ka waa la sheegaysan jiray ilmaha, wax walba weydiin jiray. Hooy macaane, qofkii maxaa la dhahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo, wax la cabsiiyey, maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen, jini maan hanay, maxaa yani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe. Kabaran, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay, maxaa aaminay
Maxaa laga saxaa idinkaaba qoyska sabool eh, dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiira aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa, shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa markii uu idiin imaanayo habeenkii, markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ama ikicisda isla tukani? Maya, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdaayaa 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda, xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe.
Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaa fadhiisto oo Qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay, bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantahay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanayn 7 sac habeen walba u gognaa
Marka xaguu aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano, Ilaahay.
Weligaa maqasho kasta Marka habeenka la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shakin lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo oo maxaa lahayay, xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, waryaa kaca tukada, albaabkii u xiri. Anigii way aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooye, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaan rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanaya, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaale, aniga waxaan dhahay marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaale ii sheekeeya. Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesanaya, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihiin iyo aniga waa nala kala jeediya. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee, telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin, ilan waa nala kala mashquulinaya. Ilmihii wax ma ii sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad, rafaad adduuna soo arag.
Waxaa weeye Alxamdulilah.
Yaa adeer.
Intaas aaminsanahay, alxamdulilah. Ilaahay cadaaladiisa sugay. Haddana waxaan sugaynaa inuu cadaalad ii wanaag. Alxamdulilah.
Ninkan
yaa yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, Ilaahay ii saqir. Ilmihii mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilmo la aamusiyey maxay kuu sheegayaan? Maxay ku dhahayaan? Wax may ku dhihi karaan ilmo afkala qabtay. Wallaahi bilaahi
Xanaan shidanay, noo imow, noo imow. Dadka gabadha way joogtaa, Xanaan, noo imow.
Saddex magac markii Qur-aanka la saaray, wallaahi bilaahi talaasama, wallaahi markii Qur-aanka la saaray afkay saas u qabanay, ma hadlaayaan, afkaa ka qabanay, inay hadlasho ma rabno ay dhahayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Erow, ilmahan abood ma ogyahay arrinkan?
Haye, hal markaa mid isku aad sawir iga qaada, aan faylka kiiska aan ku xiro. Haye, hal mar sawir iga qaada.
Alxamdulilah.
Haye, soo fir, indhaha kala fur, indhaha kala fur.
Tosi.
Haye, ii soo dira sawirkaas, ma screenshotkiisa ajarnayna, macna screenshotka oo programka soo dira.
Yaa arxam araaximiin, ii naxariiso Ilaahay oo cadaalada kaga baahan, ilaahay cadaalada sii, Ilaahay oo cadaalada nagaa sii kara, cadaalada sii. Kii waxa adeegsa shar adeegsada iyo kii awood adeegsada, bilaaha ka awood badan, yaa rabbi, adaa awood badan, awoodaada
War gabadha lama bixi kartaa ku dhufan.
Yaa Allah.
Qofkii gifti uu diraayo ee Queen Sose la joogtaa loogu diro. Queen Sose, ha, Queen Sose, qof gift uu diraayo gabadha Queen Sose ha ugu diro, ayadaa usoo saaraysay.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, yaa arxam araaximiin. Ilaahay oo seeftigeena Ilaah noo ilaali oo gabadheedana Ilaahay la garab gal, yaa rabbi, yaa rabbi. Teedoo dhan ma arkaa ilmahayga caloosha ku jira inaan dhaqaaqaayo
Cadaalad ugu raadisid, adiga caafimaadkaaga ilaali bal. Taa gabdhahaaga cadaalad ugu heshid. Adiis ilaali.
Wallahi caafimaadkayga ilmahayga inay dhaqaaqaayo kale xataa waramahayo, sababta stresskayga markaa arko waxayga dhan waa iloobaa ama saqiir yar.
Wax milikan wax ku dhehayso kuma tegayso ku. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal.
Ilaahow Rabbiyo adaa qafuura raxiim ee dhibkii culays ka saara hooyada masaakiinta uurka leh ka dulqaad yaa rabbi yaa Allah.
Aamiin, aamiin.
Allaahuma farij.
Aamiin.
Aamiin. Ilaahow qalbiga u deji, ilaahow qalbiga u qabooji.
Aamiin.
Ilaahow cuqdadan ka saar.
Waxaa la dhahaa raalli ahaw ee qolooyin ila shaqeynaya waxay dhaheen oo hoos joogo waxay dhaheen waa qasabay dhaheen in la farfayd gareeyo carruurta magacyadooda iyo da'dooda, dhalashadooda. Marka
Adiga ha laguu soo diro noo.
Agshay igu diri doontaa, agshay igu diri doontaa.
Aa maya, luuqana lagugu soo diraya.
Aniga Daahir maanta gabadha
Waxaa la rabaa dhalashada.
Ashkeeya u dira buu baabuura wadaa u dir.
Fiiri.
Waa ware carboon waa ku salaamaya qalbiyey.
Aniga Daahir gabadhan Aniga Daahir gabadhan inay
Waxaa la rabaa dhegeyso, waxaa la rabaa.
Daahir aan kusii wax yar gabadha inay dantaa saako lagu falanqeynaya. Gabadhan waa gabar sixir iyo mucjiso lagu haystaba, waaba reer la baaba'shaba. In adeer saako dhan aan ku falanqeynaya waxaa la hooyada mayadaa qaldan, iga raalli noqo. In adeer gabar la taagay ee gabadha
Waa aduba iska falanqaysa kiisaad ogeen baa dhex gashay Gurceel fudeed badanid abo.
Ee Beelihiiraan isdeji.
Waxaa hooyadan
Beelihiiraan isdeji. Wax kasta waa dhacaan, isdeji. Beelihiiraan exciting to you.
Beelihiiraan way beer jilicsan tahay iyada.
Waxaan waa dhammaanaysaa.
Way beer jilicsan tahay Beelihiiraan.
Ah, way oysaa. Ah.
Ah, waxaasoo kale ma u dulqaadan kartaa inoo hem.
Okay, waxaan kaa rabaa
Aniga miyaa qof
Dairo.
Aniga miya ma magaca Beelhiiraan maanaa igu celisan mise qof kale meesha fadhiya?
Waa tuuri.
Yah.
Maya.
Markaasa soo qabsane.
Maxaa tuure?
Kaamirada waa isjaam garaysa, hal mar waan tuuri, waan soo qabsanaya.
Haye.
Waa lagu jeedaa, waa lagu jeedaa.
Ma arka meel igaade, ani ma arkana.
Haye, xalay $500 siinay. Oo raaxayo
Hay ubax soo tuura yaasaa kuu soo qabto.
Daayiro, gabadha hadaladeeda malaa way ku dhaafeen. Adeer waxay ku tiri ninkii waxaan igu sameeyey waa laygu soo daayey.
Ha, waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaa. Ima lawyer qabanaya.
Ogolo.
Waa abiil waxaa la ogol yahay baan in laga dhigo.
Lawyer aan qabanaya. Lawyer, Don't worry. Lawyer aan qabanaya.
Boonaa laga dhigi karaa.
Daahiro sheeg Daahiro arrintan, laakiin arrinta ugu xun waxay tahay gabadhiina uuray leedahay, gabdhaheediina uuray leeyihiin, ilmahana meesha ku jira. War mucjiso waa waxa ugu xun aan ku adduunka.
Laba gabdhood waa Gurceelo, laba gabdhood waa Gabarna 12 sano jirtaa, gabarna 13 waa. Gabadhii 13-na uur 2 bilood ay leedahay, maamadiina uur waxay leedahay oo ii sheeg 7 bilooda.